Daawadayaal, halkani waa Daus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saaka weeraro xoogan ku qaaday deegaano ka kala tirsan Shabeellaha Hoose iyo weliba Jubbooyinka. Goob lagu diyaarinaya ciidankii weerari lahaa xarumaha waaweyn ee Al-Shabaab ee Jubbooyinka ayay saaka ciidanka Al-Shabaab markaasi weeraro ku bilowda qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka Sabiid. Iyana wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa oo weerar qaraxyo ku bilowda isna uu ka dhacay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay sababaha keentay inuu hakad galo dagaalkii ka dhankaha Al-Shabaab. Waxaan kaloon idiin haynaa dagaalkii ka dhacay gobolka Mudug, maxaa badiyey khasaaraha tirada badan ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab? Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay, iyana muuqaalkan ayaan idinkugu haynaa. Kenyana waxay baadigoobaysaa shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii hore weerar kala duwan ku qaaday deegaano kala duwan oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu horeen, wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in aroortii hore ee saaka dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ku qaadeen xero ciidan oo ku taal duleedka degmada Afmadow. Qaraxyada ayaa waxaa lagu soo warramaya in loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey dagaalamayaasha weerar ka qaaday iyo weliba ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga la weeraray. Wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana uu jiro khasaare dhimashadii dhaawac leh oo ka dhashay weerarkaasi. Kooxda Shabaab oo war ka soo saartay weerarka ayaa shaacisay inay beegsatay gudaha saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen. Waxaana ay sheegeen in saraakiil iyo askar ay ku dileen weerarkaasi. Ma jiro hadal ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkan lagu qaaday degmada Afmadow oo markaas dabcan Shabaabku ay qaadeen. Xerada markaasi la weeraray ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo tiro badan oo loo diyaarinayo howlgalkalena Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Afmadow waxaa ku sugan sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland iyo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo abaabul kalena Al-Shabaab ka waday halkaasi. Weerarka Al-Shabaab ayaa u muuqanaya mid ay markaasi uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay markaasi ka wadaan gobolada Jubbooyinka, waxaana saaka ay beegsadeen mid ka mid a xerooyinka muhiimka ee markaasi lagu diyaarinaya ciidanka howlgeli lahaa. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Shabaab ayaa kordhisay weerarada ismiidaaminta, waxaana ay horey uga fulisay deegaano ka tirsan Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca Shabeellaha Hoosena, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Sabiid. Weerarkan ayaa ku bilowday ismiidaamin uu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa, waxaana kadib xigay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War Shabaabka ay faafiyeen waxay ku sheegeen inay gudaha u galeen deegaanka Sabiid oo ay la wareegeen, islamarkaana ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, walow aanu jirin war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Weerarka Sabiid lagu qaaday ayaa isna waxa uu yimid xilli markaas weerar uu ku soconaya deegaanka markaas waa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weeraradan oo idil ay muujinayaan in Shabaabku ay markaasi kordhinayaan weerarada ay markaasi kaga jawaab celinayaan deegaanadii laga saarayay dhaqdhaqaaq iyaga ku wajahan. Haddaba weeraradan sidoo kale waxay imaanayaan xilli hakad uu ku jiro howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi jooga dalka Talyaaniga khudbad uu jeediyey markaasuu kaga hadlay sababaha keena hakadka ku yimid dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ama adkeeyey muhiimadda in loo midoobo dabargoynta waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo duni nabdoona, horumarsa, cadaalad ah, islamarkaana si siman markaasi loo dhan yahay u wadaagta fursadaha jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya, isagoona sheegay sababaha hakad ka geliya dagaal ka dhanka Al-Shabaab in aanu ahayn wax kale balse ay tahay xeelad markaas dagaal oo dowladda Soomaaliya abaabul ay waddo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka yaraaday weeraradii lagu qaadi jiray, laakiin shalay weerar lagu gaarsiiyey khasaare xooggan ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xoogga dal waa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiya dagaalkaas oo markaasi saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Doon Yaalle oo u dhexeeya markaasi deegaanada Shabeelow iyo Camaara oo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug. Jenaraal Biixi oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in 117 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, isagoo sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid gacanta la iskula tegay oo aan waxba la iskula harin. Ugu yaraan 8 saacadood ayuu taliyuhu sheegay inuu socday markaasi dagaalka, islamarkaana afar dhufees oo ay ka kiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo halkaas iyagoo ku diyaargaroobayay. Weerarkaas waxaa qaaday ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Galmudug, waxaana Shabaab Loo geystay duqeymo xoog leh oo markaas dagaalka barbar soconayay. Halka aanu cadowga ku weerarnay waxay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Dagaalkii ugu cuslaa oo waayahan aan la galno Khawaarijta ayaa dhacay. Afar goobood ayaanu ka kicinay, welina waa noo hareeraysan yihiin oo waxaa naga go'an in halkan aanu markaasi kusoo afjarno, ayuu yidhi taliye Biixi. Biixi ayaa sidoo kale sheegay in saddex jiho ay ka weerareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku go'doomiyeen deegaanada dhaca inta u dhexaysa Xaradheere, Hobyo iyo Wisil ilaa iyo Caad iyo Camaara, isagoo sheegay in maalmaha soo socda markaas ay soo afjari doonaan Al-Shabaab. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin dagaalamayaal ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo halkaas uga dhimanayaan gaajo iyo weliba sahay la'aan, isagoo caddeeyey in Jimcihii shalay ay markaasi ku bilaabeen dagaal aan kala joogsi lahayn ilaa iyo inta markaas laga soo afjarayo maalmaha soo socda joogitaanka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka shalay, Galmudug iyo dowladda Soomaaliya labadaba waxay sheegeen duqeymo barbar socda markaas in lagu laayay dagaalamayaal aad u badan oo ka tirsana kooxda Al-Shabaab. Waxaana jirin sidoo kale war ka soo baxay Shabaab oo ku aadan inay iska fogeeyaan ama beeniyaan jabka lagu gaarsiiyey weerarkaasi ka dhacay gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Xaradheere tan iyo markii lala wareegay waxaa soconaya abaabul markaas Shabaab ay ka wadeen deegaanada hoostaga gobolka Mudug, iyagoo markaas dabcan marba meel kasoo muuqanayay. Laakiin dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee xoog leh ee markaasi dhaca tan iyo markii lala wareegay deegaanada dhaca xeebaha gobolka Mudug iyo kan Galgaduud, oo ay ugu horreeyaan Ceeldheer iyo sidoo kale markaasi Xarar Dheere. Gudaha Kenya haddii aanu eegnana, hoggaanka dambi baarista dalkaasi Kenya ee DCI ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan shan tuhumane oo argagixisanimo loo haysto, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen weeraro argagixiso oo horey uga dhacay dalkaasi Kenya. Sida laga soo xigtay DCI, afar ka mid a dagaal eedeysamayaashaas ayaa waxaa markaas ay kala yihiin ama markaas waxay yihiin kuwo ajnabi ah, waxaana ku jira Ciise Cabdilla nin lagu magacaabo, Axmed Cumar Siciid, Macalin Yuusuf Xasan iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Hamiisi. Waxaana ay weerar kala duwan afartan ruux ka geysteen gobolka Laamu, halka tumanaha ugu dambeeya oo ah midka shanaad oo lagu magacaabo Macalin Cabaas oo ku magac dheeraa Cabaas Guryo, Cabaas Guyo, oo mas-uul ka ahaa weerarkii sanadkii 2014-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa University ee magaalada Gaarisa, kaasoo lagu dilay 147 qof oo markaasi rayid u badnaa. Eedeysanayaasha labaad waa eedeysanayaashan ayay waxay dowladda Kenya sheegtay inay hadda baadigoobayso. Waxaa dabcan arrintan ay markaas imaanaysaa xilli dowladda Kenya ay sheegtay in ay waddo abaabul markaas ay ku doonayso soo qabashada xubnaha ka tirsan Shabaab. Gudaha dalkaasi Kenya waxaa ka dhaca mararka qaar weeraro geysta khasaare baaxad leh. Dowladda Kenyana waxay samaysaa inta badan howlgallo ay markaas ku baadigoobayso dagaalamayaasha Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerarada Soomaaliya ay ka fulinayaan marka laga yimaado dalka Kenya waa dalka labaad ay ka fuliyaan weerarada ugu badan ee markaasi khasaaraha geysta. Iyadoo sidaas ay tahayna, dowladda Kenya waxa ay samaysaa inta badan iska caabin ay markaasi kaga hortegayso duulaanada isdabajoogga ah ee kooxda Shabaab ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan gudaha dalkeeda.